Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ciidamada badda Somaliland oo soo bandhigay fiidmeeris geylaamisay duleedka magaalada Saylac. Berbere ilaa Beledweyne oo noqotay tan iyo xero ogaadeen ciidan taytayan. Ina Jabuutaawi oo isla soo taagay inaanay Laascaanood ka jirin wax maamulahay. Taabsintii Cabaadweyne oo ku dambaysay anadhed iyo ceeryaan hay odhan ka dhaansee dhalanteedku waa midaan iga dhaadhacaynin. Xaydh iyo shiidaal diqoobay oo loo soo wado Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda beelaha Dira Kenya oo lagu afduubtay Nairobi. Gafur culusta Kenya oo lagu eedeeyey inay u jirdabeeri weyday dadka ku dhaqan Wajeer iyo inta haysa. Dabsi nihaabo ah oo leefay suuqii Xamarweyne. Soomaaliya oo dejiro laxoosaha u magacowday Eritrea iyo weliba dalal ay Jabuuti ku jirto oo u xusub duuban in geedka garta lasoo taago dooxatada. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Ganacsada ina Jabuutaawi oo ka hadlay gudaha ceelka Laascaanood ayaa sheegay inay weli maamulkaasi balawaadhaan dadkii xaaraanta ahaa ee ay Somaliland kaga tagtay gudaha ceelkaasi, kaasoo uu ula jeeday duqii hore ee degmada Laascaanood, Hebelkayn Cali Qase. Wuxuu sheegay in beesha Jaamac Siyaad ay soo eegayso dhammaanba beelaha Dhulbaantay intooda kale. Wuxuu soo jeediyey in golaha deegaanku uu noqdo mid loo beretamo ama loo tartamo. Ganacsada Jabuutaawi ayaa sidoo kale la hadlayay Hebelkay Cali Qase. Waxa uu yidhi: "Maayir, meeshu ma aha dhaxal, aabbahana kaagama dhiman, in badan baad soo shaqaysay meesha bannee." Wuxuu intaa ku daray in horjoogaha maamulka bariga Sool iyo Buuhoodle uu yahay isaguna isla Jaamac Siyaad. Wuxuu tilmaamay in inanta maamulkaasi afhayeenka ka ahi ay tahay Fahiimo Yuusuf Quuje oo iyaduna ku hayota Jaamac Siyaad, sidoo kalena uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay Jaamac Siyaad. Dhinaca kale, ganacsada Jabuutaawi ayaa tibaaxay in dhammaanba taliyaasha maamulkaasina ay wada yihiin Jaamac Siyaad. Wuxuu damuuniyey in wixii ay dadka reer Laascaanood ka qaylinayeen ay ahayd isu dheelatir la'aan, garsoor la'aan iyo wax la mida. Wuxuu sheegay inaanay habboonayn inaan innaguna sidii oo kale samayno haddaynu nahay beesha Jaamac Siyaad, dadkana aynaan ka soo qaadin kuwa aan waxna arkaynin waxna maqlaynin, isla jeerkaas aan Dhulbaanto kale wax u oggolaanno. Wuxuu tibaaxay in beesha Harti ay ka qayb gasho beretega golaha deegaanka Laascaanood oo aan laga xigsan ama laga absheegan. Sidoo kale, ganacsada Jabuutaawi ayaa bitiyey inaanay maangal ahayn in lagu sii wado ama lagu sii socdo maamulkan yar ee qoobadda ah ee aan isbixinaynin. Hase ahaatee, wuxuu sheegay inay wacnaan lahayd in laga mid noqdo beesha Harti ama Daarood. Wuxuu tilmaamay inaynay Hartinimo iyo Daaroodnimo mooyaane aanay si kale ku dhali doonin wanaag iyo horumar uu ku tallaabsado maamulka bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Iyaduna waxaa gebi ahaanba hamag tidhi ama gelangel noqotay iyo gurimadooba taabsintii ama buundadii dooxa Cabaadweyne ee ku yaalay foorarka guriga loo yaqaano Lafaruug. Taabsintan ayaa markii labaad maraysa mid aan la isku halayn karin, maadaama oo ay haatan dadku ka qaadeen sas iyo maag, taag iyo tukurleh. Taabsintan waxaa markii ugu horraysay ama muday ama wax ka macagmacagsiisay duulka loo yaqaano Dubayda Carreedeg, taasoo loo yaqaano shirkadaha ugu horreeya dhinaca dhismaha iyo lacagtaba ee sutagyada Carreedeg. Shirkaddan ayaa hore u soo malaq boodhisay dekado, marsooyin, jidad iyo dhabbooyin hirgalay, islamarkaana qotomintooda lagu guulaystay, sidoo kalena taabaqaad noqday. Hase ahaatee, waxaa la isaga soo dhigay shirkaddan inay socotaba taabsinta dooxa Cabaadweyne, taasoo haatan ku guuldaraysatay gu iyo dayris xiga inay majaasi ka dhookayso taabsin hanaqaada, inkastoo mar kasta oo ayagahaasi wax ka soo matuusho uu gebi ahaanba afka la taagayay daadka ugu horreeya ee halkaasi soo mara, kaasoo ka hoosgeynayay halka dooxa waa heembad waqooyi kaga daro. Waxaa taas raacsanaa nafaha maadhka gaadiidka iyo damashka kala jaadjaadka ah ee aan iyagana dib loo arag ama aan dib indho loo saarin, kuwaasoo uu la seeleeyey togaasi ama dhudhubkaasi. Waxaa iyaduna la yaab noqotay sida wax ka noqdeen isutagaastiyo aanay shirkaddan Carbeed marnaba ka hadlin sida wax u dhaceen.
Barbarka kale, lama caddeeyo hadday shirkaddaasi tahay iyo hadday xukuumadda Somaliland tahayba cidda bixisa haaraawaha halkaasi ka dhaca ee soo gaadha bulshada reer Somaliland amaba dee Soomaaliya. Dhanka kalena, marka aad waraysato dadka deegaankaasi ayaa waxa ay sheegaan in waxyeelada iyo burburka taabsintani ka timaado iyada oo la soo ururiyey ama lasoo koobay biyihii fidsanaa ee dooxaasi mari jiray, islamarkaana awooddooda meel la isugu keenay, kuwaas oo iyaguna soo handaabiya inay cidhiidhi dareemaan ka gadaal markii ay mari waayaan dhuumaha yaryar ee halkaasi la geliyey. Sidoo kale, bulshada agahaasi ka ceel haysa ayaa tilmaamay in mar kasta oo farsamo yaqaanada shirkadaasi loo sheego meesha ay sartu ka qudhusan tahay, ay gebi ahaanba iska indhatiraan inay wax ka beddelaan qaab dhismeedka meeshaasi, iyaga oo aad moodo inay waxoodu yihiin barrina halay baahdo, qawda maqashii waxna u qaban iyo wax la mid ah oo aanay ku calicigaali doonin taabsintaasi. Geesta kale, waxaa halkaasi laga soo sheegaya inay gebi ahaanba istaageen ama ay kala xidhmeen isu socodkii gaadiidkii, xidhiidhkii, isu wadawadayntii iyo isugudubkii ka dhexeeyey gobollada dalka Somaliland, gaar ahaana kuwa bariga iyo weliba kuwa galbeed. Bulshada reer Somaliland ayaa baraha bulshada ku faabinaysay jaantusyada iyo muuqaalada waxyeelada taabsintaasi, iyagoo sidoo kalena ku eedeynayay shirkadda Dubayda dunida mid horeba halkaasi uga yegleeshay buunda howlgaba oo aanay guyaal badan dadku adeegsan karin, maadaama ay taabsintaasi u badnayd dhoobo iyo weliba nisbakti laysdul saasaaray, isla jeerkaasna ay horeba u agradeen duulkii Carbeed ee goobtaasi farfareeyey. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. 13 qof oo madax madow ayaa ku dhintay fatahaado iyo daadad soo carcooriyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daadkan ayaa sidoo kale cagta mariyey magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhaba, Luuq, Ganaane, Baardheere, Balanballe iyo weliba Baydhaba Janaayo, kuwaasoo ka kala tirsan gobollada ay ka midka yihiin Gedo, Baydhaba iyo Hiiraan. Hanraawaha ay geysteen daadadkaasi ayaa ahaa kuwa aada u salballaadhan, kuwaasoo dad lahaa oo duunyo lahaa oo mood lahaa oo nool lahaa oo demash lahaa oo dhis lahaa oo xerooyin lahaa oo xayndaab lahaa oo xayiig lahaa oo xilo lahaa oo maqal lahaa oo baraar lahaa oo ogeyb lahaa oo ida lahaa oo riyo lahaa oo waxra lahaa oo nayla lahaa oo garmaamaley lahaa oo ahmin lahaa oo orgiso gaba lahaa. Wararka ayaa sheegaya inay gebi ahaanba noqotay maxaad ii dhiibatay buundadii ama taabsintii magaalada Baardheere. Iyaguna waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ilaa iyo hadda la yaahinayaa laba dhallinyaro ah, kuwaasoo dharaatii saddexaad aan lahaynin raqdooda iyo raadkooda. Labadan qof ayaa ilaa iyo hadda la raadinayaa meel allaale meel ay ku aayoodeen, kiyo aanu kala go' lahayn gurmadka lagu baadigoobayo in balaftooda lagu helo ama laga duldhaco raqdooda ama ruuxdooda. Dadka bidda labada qof yaboohinaya ayaa sheegay inay ka baareen dhowr meelood oo ay baddu ku lahayd qarqooro waxqabsada, kuwaasoo horeba looga soo helay dad ay baddu sahayatay. Geesta kale, galbeedka magaalada Hargeysa ayaa laga soo sheegayaa inuu ku dhintay hal qof oo la tibaaxay inuu ku allaystay laydhka ay adeegsato magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ugu dambayntii, wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Saylac ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkayay dhowrkii caanamaale ee ugu dambeeyey diyaarado baarogaalaysanaya, kuwaas oo xayiigtooda leeyahay Maraykanku, isla jeerkaasna ka soo kacay xeryo guulada ay xukuumadda Washington ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana ciidamada bad Maraykanka ee dalkaasi ka celhaya. Waxaa la sheegaya in agaha badda cas ay ciidamada Maraykanku ka samaynayaan dhoolatus iyo cargaagtan ay ugu toogahayaan inay ku soo bandhigaan taag iyo tamar waxay hayaan. Xogaha ayaa sheegaya in duleedka degmada Saylac, gaar ahaana dhinaca xiga xeebta, ay ku burburtay mid ka mida fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ee agahaasi dhanka cirka baarogaalaysanayay. Hadhadaga burburka fiidmeertan ayaa waxaa soo ururiyey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasoo ku soo bandhigay saldhigooda ku yaala magaalada Saylac. Dhanka kalena, ilaa hadda lama oga waxaa la isaga soo dhigay balanbaalistan iyo waxaa ka dambeeya inay gebi ahaan badiga muraahsanto, taasoo aan haatan la kala saari karin in wedkeed galay iyo inay Somaliland gadaal kala bogatay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanta dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.